Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashi ayaa idiin waramaya. Haddii ee baydmo, qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya u ambabaxay dalka Norway, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan shir caalamiya. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay heshiiskii shalay Muqdisho ay ku wada gaareen Soomaaliya iyo Etoobiya, balse ku baaqay in heshiiskaasi fasilaad dheeraada dowladdu ay ka bixiso. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa xafiis sahlaya inuu bixiyo baasaboorada Soomaaliya ka hirgelisay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Shacabka gobolkaasi ayaa horay adeegyadaasi ugu doonan jiray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.